Daljacayl, nafurid, midnimo, dalkoo isdhex gala oo mid loo kala walaalka yahay, iyo iyada oo wax walba laga hormariya sideen qarankeena u dhisnaa oo aynu qofnimadaati ina soo gelisay ilownaa. Ta labaad, qof walba Somaliland oo dhalinyarayba waa inuu yeeshaa qabka Somaliland. Wixii wax u dhimaya Somaliland af iyo idina kolba tii uu la yimaado uu kaga hortagaa. Kii af Somaliland wax ku yeelaya waa in af lagaga celiyaa, kii gacan la yimaadana waa in gacan lagaga celiyaa, ee aanay noqonin Somaliland meel cadow soo hortaago. Taana dhallinyaradaan farayaa, rag iyo dumarba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guul Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta inooga timid dalalka kale iyo diblomaasiyiinta ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaanan waxaan iloobay qodobkii ugu dambeeyey ah, please iyar fadhiista. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo xubnaha baarlamaanka ee soo baxay oon jecelahay inta joogtaa inay istaagto oo loo sacabiyo dhammaantoodba. Xubnaha baarlamaanka ku soo baxay, wejigiina hala arko, istaaga inta ka joogta. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa inaad ka qayb noqotaan golayaasha xisbi qaranka, idinkoo xisbi walba ah oo aad hawsha qaranka dhinaciina ka qaban doontaan. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa inaad hawshan la qabataan ood kor u qaadaan. Dhalinyaro u baahantihiin ayaan rajaynaynaa. Fadhiista. Ha istaageen golayaasha deegaanka kuwii ka soo baxay oo u horeeyo meeyar, oo u horeeyo meeyarkii ugu cod badnaay weligii la doorto iyo ku-xigeenkiisuna ha istaagaan. Waxaa golayaasha kolley Hargeysa u baahantihiin, kuwa kalena halkoodaan ku salaamayna iyo kuwa gobollada ku maqan. Meeyarada la doortay degmo walba waxaanu ka rajaynaynaa inay u qabtaan howlo badan qaranka. Idinkaa hawshii badnayd ku dhacaysaa, idinkaa qaranka u dhow. Ololaha wixii aan u soo ballan qaadan wada heli maysaan, dadkuna ayuu idinka wada rajaynin, laakiin waxaa inaad qabataan dadaal badan oo hor leh oo uu dadku dareemo in dhig cusub soo kordhay ayaanu ka rajaynaynaa. Waa idin garab taagannahay. Meeyarka cusubuna xil weyn baa ku fuurashanoo Hargeysa codka ay ku siisay waxqabadkeeda lagaa sugaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.